Wafdigan isimada ah ee ka socday deegaanada Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hogaaminayay garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Cali Maxamed Xasan. Sidoo kale wafdigan waxaa ka mid ahaa wasiir hore Cismaan Aadan Dhuubow oo ka tirsanaa dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya. Waxay indheindheen ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mid ah burburadii uu saameeyey duqeymihii ay militariga Somaliland ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahinta ayay si wada jira ugula hadleen taalada shuhadada ee bartamaha magaalada Laascaanood, iyagoo ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Qaldaadkii Muuse Biixi ka dhacay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba inay og tahay, si xaqdarro ah iyo dulmi ah inuu ugu soo duulay Laascaano, aanan raalli laga ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay ku sugan tahay. Marka xiga waxaan u sheegayaa shanta qodob uu galay Muuse Biixi oo culimo uu diinka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa u dhashay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin aan laga qaban. Markabkii Soomaaliyeed dagaalka Yemen ka dhacay shacabkii saarnaa uu u diiday inay lugaha kaga soo degaan Berbero, loona soo gudbiyey Puntland ay si wanaagsan ugu soo dhoweysay. Qaladkiisa labaad oo ahaa walaalaheena Soomaaliyeed ee u dhashay Koonfur Galbeed uu ka tarxiilay Laascaano, dhib weyn uu u geystay ummadda Soomaaliyeed. Haddana uu ku soo xadgudbay in uu ku soo duulo Laascaano, beeshii lahayd, beesha Dhulbaante iyo beesha Faqashini deegaanadooda. Anagoo Muqdisho jooga oo garaadka guud ah aan hore ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay ciidamadiisii ay tagaan Hood, maadaama hadda la gelayo bisha Ramadaan. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta sheeganaya Somaliland, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, in ay yihiin degaanadoodii, aysan duulaan ku ahayn beelaha dega Sool, SSC, jamaahiirta inaysan duulaan ku ahayn. Waxaan halkan hambalyo guud aga dirayaa dhammaan jamaahiirta iyo shuhadadii ku geeriyootay. Aan kaga tacsiyeynayaa samir iimaan inuu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, oolaadday ka tageenna kuwa khayr ku barbaaray inuu Ilaahay ka dhigo, kuwa ku dhaawacmana inuu Ilaahay boogaha u dhayo. Waajibaadka xaqa ah ee dalka ummadda Soomaaliyeed ee dowladdeena qaran ee federaal, mas-uuliyaddii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii qaranka ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labadooda iyo xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee aqalka hoose 329-ka ka kooban, waajibkii laga rabay in colaaddan halkaa ka dhacday in ay waajibkii dhaqaale iyo gargaar international community iyo envoy UN ay gutaan aysan gudan. Madaxweynaheena qaranka ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waajibkii dagaalkaa ka saarnaa inuusan tallaabo u qaadin aan aad kaga xunnahay, annagoo bulshada ummadda Soomaaliyeed ah, garabna aan u noqonayno walaalaheena Soomaaliyeed oo calankeena Soomaaliyeed iyo kala go'ista Soomaaliya aan raalli ka noqon, wadajirka iyo midnimada iyo halgankii gumaysiga dalka ay kaga saareen maantana ay tii taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahayna ay diyaar wada yihiin. Marka xiga, khaldaadkii ka dhacay ummadda way og tahay. Muuse Biixi nabadoon xaad iyo odayaashii dhaqanka ee Muqdisho in uu u diiday inay Hargeysa ka degaan, waxyaabihii hore u geystay ummadda Soomaaliyeed kama qarsoona. Anoo garaadka guud ee beelaha Jubbaland ah, in beesha Absame guud ahaan meel kasta ay ku sugan tahay, qurba joog iyo daljoog, khaasatan NFD iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida ee Etoobiya iyo kuwa ku sugan Kismaayo, aan ugu baaqayaa akoonnada garaadada iyo akoonka Maxamed Jabuutaawi inay dhaqaalihii iyo howlgalka ka socda Laascaano kaalintii laga rabay maanta inay taagan tahay. Aniga aan dul joogo Laascaano, aanu u tegey jamaahiirta iyo dhammaan ciidamada iyo dhammaan garaadadii oo wanaag nagu soo dhoweeyey, in ay dareemaan in ay taagan tahay wakhtigii dhaqaala bixinta ah. Waxaan halkan kaga hambalyaynayaa Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq iyo Jenaraal Jaamac Gallad iyo afhayeen Cusmaan Fagaase iyo afhayeen Yacquub Siyaad, waajibkii walaalnimo iyo dhalasho meel walba caalamka ay kaga sugan yihiin in aan kaga ducaynayno waajibkii ay guteen, annagana sidaa aan waajibkeenna u gudanayno hadduu Ilaah raali ka.
Annagoo ahayn rag mas-uuliyad kala duwan dowladdii dhexe ka soo qabtay, muddo fara badanna soo ahaa, in aan maanta jawiga deggan ee aan ku nimid Laasacaano ay tahay in wax ka beddelan oo loo doonayo in dhiig dambana aanan kaga imaanin, dhiig dambana aanan kaga daadanin dhallinyarada dhinac kastaba leh ee doonistooda iyo rabitaankooda ahaa in ay gurigooda iyo ehliyadooda iyo degaankooda iyo maamulka ayaga ay xaqana u leeyihiin ay ku samaysan karaan in ayaga loo madax bannaaneeyo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa duulimaadka faraha badnaa ee dhinaca kaga yimid maamulkaas dhexe ee Somaliland xaggeeda ahaa, diidmada qayaxan oo dadkan shacabka ah kacdoonka ay kaga yimaadeen, in ay noqon karta wax xal ah, xalna u noqon karaysa dadkan deegaanka ah in xuduudda ay ka degan yihiin deegaanada ay ama wadaagaan in meeshaas loo kaxeeyo wax allaala wixii maleeshiyaadka dhinaca ka soo dula ah. Taasna waxay noqon kartaa in wax badan ee beddel ay noqoto, wax badanna dhiig dambe oo ka daata inaysan dhicin. Waxaan aad u rajaynaynaa oo kolleyba aan leeyahay, anigoo u marinaya fariimo kala duwan ee dowladda dhexe ee mas-uulka uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamza oo ah ra-iisul wasaaraha qaranka, inay gartaan masalka yaalla ee qarannimada ee calankan dhabarkeenna ah ee deegaankan ballaaran oo ay mar iyo laba aysan ku dalbadeen in ay qaybna ka yihiin jamhuuriyadda, una baahan yihiin in xiriirkooda iyo wanaaggooda dowladnimo ay raalli kaga yihiin. Waxaan sida kale ee kolleyba dhawaaqaygaan is leeyahay gaaban oo aan dareemayno in hay-adaha caalamka, beesha caalamka, hay-adaha waxgalka ee waxtarka ah in ay deegaanadan sida ugu dhaqsida badan ay kolleyba wixii gargaara oo xagga humanitarianka ay la soo gaaraan inay lagama maarmaan tahay. Waxaana dareemaynaa runtii jawi ka duwan jawiyada kale. Ma aha meeshaan meel dad gudahooda hadda ay dhexdooda maraysa, dad doonistooda rabitaankooda ay tahay inay dadkaasi jujuubka kaga xoroobaan inay tahay. Marka waxaana aad iyo aad u leeyahay in aanan hadallada qaar la hadlaynin, waxyaalaha qaarna aan la xumaynin. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in meeshaan ay ahaato ama ayba tahay baan dhihi karno meesha midnimada Soomaaliya. Marka insha Allahu tacala waxaan aad u rajaynaynaa kolleyba calankaasi oo markii ugu horeba dadkan deegaanka ahaayeen dadka taariikhda culus ku lahaa ee daraawiishta taariikhday lahaayeen ee aan u malaynaya in mugdi la geliyey maanta inay soo ifbaxday. Waxaan aad ugu rajaynaynaa marka runtii tallaabada taagan oo aan u baahannahay wiilasha iyo gabdhaha muddada dheer meeshaan ku ba'ay ee jihaadkan deegaankooda lagu yimid iyo kuwa mataqaanaa lasoo qaldamay intaba ku dhammaanaya oo Soomaalida ah. Waxaan rajaynaynaa dhiiggooda in uu noqdo mid meeshaa ku eg, waxaana ku ekaan karaa wax xel ah, wax xal ah oo aad u fudud. Xalkaasina ay u baahan tahay in geesinimo loo qaato. Marka intaan leeyahay taariikhan ka hadlaynaa, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo war ninkaa dhuuboba, war ninka maheeb baa meesha keentay, maxaa keenay? Maya, taariikhdeena taariikhda Wiilwaal xaggeeda ka soo jeedaa. Waa qaadan karnaa go'aan dagaaleed, go'aan nabadeedna waa la qaataa. Go'aanka nabadda ah maanta looga baahan yahay waxay tahay waa dhinaca kale ee Muuse Bixi in uu ciidanka meesha ay deegaan ahaan milkiyaddooda iyo xuduudda u ah la tilmaamo inuu isaga raro oo si deganaasho jawi deganaashaha loo bilaabo.
Dhinaca kale, wafdigan ayaa booqasho ku tegey cisbitalka guud ee magaalada Laascaanood, iyagoona halkaasi uu warbixin ku siiyey agaasimaha cisbitalka guud ee Laascaanood, Dr Axmed Maxamed Xasan.
Dhammaan waxay soo kormeereen ama ay soo arkeen meel kasta oo mataqaanaa ay ciidanka militariga Somaliland khasaare u geysteen. Sidoo kale waxay soo booqdeen waararkii kala duwanaa isbitaalka iyo runtii bukaanadii jiifay. Waa waftigii ugu horreeyey runtii ee meel fog noogu yimaada ee yimaada cisbitaalkii guud ee magaalada Laascanood. Waxaan leenahay wasiir iyo garaad, kusoo dhowaada magaalada Laascanood iyo cisbitaalkii guud ee degmada Laascanood. Runtii farxad bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay inaad nooga timaadaan meel aada u fog ama masaafo fog, idinkoo dee idinka muuqato inaad dareen la tihiin dadkiina reer Sool. Waxaan leedahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba. Cisbitaalka xaaladiisa waad aragteen iyo wuxuu ku sugan yahay. Runtii aad baan idin soo dhoweynaynaa.